Haddaba sidaad la socotaanba, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan Mukhtaar Roobow oo dhowaan isku soo dhibay dowladda federaalka Soomaaliya, oo shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen. Stuudiyaha waxaa igula sugan Macalin Cali Raage oo ah khabiir ku takhasusay diinta Islaamka. Macalin Raage, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Iglan, adiga dhammaan shaqaalaha RTN. Waxa weeye arrinta imaanshaha Mukhtaar Roobow Cali oo loo yaqaano caalamiyan Abu Mansuur uu dib ugu soo laabtay gosha ummadda Soomaaliyeed oo uu dayro ka ahaa, waxay caddaynaysaa inuu yahay bilowgii dhammaadka kacaankii mugdiga ahaa ee ummaddeena dhimashada iyo hoogga u horseeday. Abu Mansuur, sida aan garanayno, wuxuu ahaa afhayeenkii Al-Shabaab, wuxuu ahaa ku-xigeenkii hoggaanka. Imaanshihiisu wuxuu guul u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa jirtaa in laga doodayo ee qaabka loo soo dhaweynayo, go-aanka dowladdu qaadanayso, shacabku waxa ay ka qabaan, qaladaadkii uu galay. Arrimahaas waxay noo yaaleen miiska, waana arrimo mudan in laga hadlo. Aniguse waxaan qabaa 100% inuu yahay qof cusub oo noo dhashay. Sidaan ugu farxi lahayn hooyo foolatay baan ugu farxaynaa Abu Mansuur caloosha mugdiga ah ee thawratu dhalaam waxa loo yaqaan kacaanka mugdiga ah uu ka soo baxay. Waxaan aaminsanahay inuu asaguna soo badbaaday, boqolaal kale oo asaga jecel uu soo badbaadin doono.
Waa tahay. Waxay sayn la socon shacabka Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrintaasi Mansuur. Waxaa kale oo jirtaa inay ku jahwareersan yihiin go-aamadan kala duwan ee culimadu qaadanayso. Taas sidaad u aragtaa?
Aada iyo aad. Haddaan eegno Abu Mansuur, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu aragtida dheeraa oo xubnaha ka ahaa Al-Shabaab. Anigu waxaan dhihi karaa Cali ahaan, wuxuu ka mid ahaa dadkii daacadda ahaa oo loo akhriyey ajande shisheeye oo odhanaya Soomaaliya khilaafaa laga samaynayaa, shareecaa laga taagayaa, oo ujeedadiisuna ahayd in qaranka Soomaaliya lagu dumiyo. Dadka noocaas ah waxay noqonaysaa koodii daacad ah oo waxtarka Soomaaliya uu daacad ka ahaa, markuu arko waddada lagu socdaa inaysan tii saxdaa ahayn, inuu dib isugu laabto. Abu Mansuur muddo kahor bay isku dhaceen Shabaab. Waayahana wuxuu go-doon ku ahaa dagaanka ay beeshiisu degto, waxaana Ilaahay suuro geliyey inuu ka badbaado waxa lagu magacaabo masbalatu taariikh, oo ah qashinqubka historyga. Rag badan baa ku dhacay oo markii ay ku baraarugi waayeen in waddadaanu tahay waddadii dhimashada, aysan waddadii qarannimada ahayn, inaysan Soomaali ka maarmin, inaysan waddada guushu jabhadayn ahayn, markay ku baraarugi waayeen, qaarkood masaajidadaa lagu dilay, qaarna guryahoodaa lagu dilay, qaarna ardadoodaa jidadka ku dishay. Tusaale ahaan waxaa usoo qaadan karnaa, waad garanaysaa Xasan Daahir Aweys, wuxuu kusoo badbaaday si dhif ah isagoo doon kaga soo cararay meeshii ay ardadiisu joogeen. Waxaan garan karnaa Ibraahim Afghani, waxaa lagu dilay Baraawe isagoo gurigiisa ka soo baxaya. Waxaan garan karnaa Xasan Turki, isagoo cudur buu ugu dhintay isagoo isbitaal u aadaan haysanin. Abuu Mansuur waa nin aada u nasiib badan, wuxuuna ku baraarugay wadada lagu socdaa inay tahay waddo hunga ah oo lagu dhisay base khaldan. Baseka lagu dhisay waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu magacaabaa alcaadatu siriya. Waxa weeye waa caado qarsoon oo shisheeye wato oo ay doonayaan inay ummad dhan oo qaran dhisan lahayd ku majaxaabiyaan. Jid Ilaahay maaha, waddo diineed maaha, waddo khilaafa maaha, waddo shareeca ma aha. Waa waddo mugdi ah oo dhimasho un ka talisa, waa waddo cadow ku ah farxadda. Waa aragtay kooxda uu ka soo baxay oo Alla ka soo badbaadiyey, waxay beegsadaan goobaha dadka faraxsan, goobaha madaxda, goobaha dadka aqoontala wax ku oolka. Marka Abu Mansuur waxaan dhihi karnaa laba arrimood baa caawa noo taala. Waxaa noo yaalla arrinta lagu magacaabo nacfu walaa nansa. Waa cafinaynaa annagoo la jaan qaadayna ujeedada dowladda dib u heshiisiineed ee ay madaxda ka yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre, Allaha dhowree. Go-aanka ay qaadatay oo cafintaa waa la qaadanay, laakiin waxaa cad inay adag tahay. It is easy to forget, yani wax fudud ma aha. It is not easy baan dhihi lahaa, wax fudud maaha in la hilmaamo. Cafintaasna waxaa keenaya waa wadadii aan qaadanay wey. Shala 2004-tii waxaa dowlad noo dhisay qabqabalayaashii dadka laayay. Senatarada dowladda waxaa noogu jiray dadka laayay. Daraad waxaa imaanaya Zakariya, waxaa imaanaya Atam. Waxay wadadaas kama duwana wadada Abu Mansuur.
Waa Soomaali soo badbaaday oo noo yimid, annaga maanaan soo qaban. Islaamku wuxuu qabaa qofka isa soo dhiibaa inuu ka xukun duwan yahay dadka lasoo qabto. Qofka lasoo qabto waa dambiile, waxaa la maraya wadadii dambiga. Laakiin qofka isa soo dhiiba, min qabli an taqdiruu calayhim, Ilahay wuxuu leeyahay inteedinan awood u yeelan qabashadiisa. Marka anugu waxaan qabaa in la cafiyo, in la soo dhoweeyo, afkaarta mugdiga iyo dhimashada wixii ku dambeeya in laga dhaqo, kadibna laga tashado siduu mujtamaca dib ugu soo laaban lahaa, isagoo ah xubin waxtar ah oo nala abuuraysa geedka nolosha ee maanta ay abuurayaan madaxda Soomaaliya.
Waa tahay, Macalin Cali Raage, maadaama aada takhasus ku tahay dhinaca diinta, culimada waxyaabo dadkii waxay la yaaban yihiin, culimadu marba sibay u qaadan, iyaga culimada ka waran arrintooda?
Aad.
Go'aano kala gadib bay qaadanayaan.
Arrintaas fikirka islaamiga ah ka mufakiri ahaan waxaa loo yaqaanaa annifaaq siyaasi. Wax Abuu Mansuur u gaarana maaha. Saacadda hadda aan kula hadlayo ayay masaajidada noo fadhiyaan culummo waddo ka dhigatay inay bulshada Soomaaliyeed gaalaysiintooda ka shaqeeyaan. Kaas waa gaal, fanaankaasi waa gaal, shiikhaasi waa gaal. Waa dadka caadaystay intay dhalinyarada u baaqaan oo ay waddada hoogga ugu baaqaan, markii laguhu go'o oo gacmuhu go'o oo ay noloshoodii burburto oo kumanaan dhimato, inay dhahaan, "Oh my God, waxaan ku socday waa khaldanaa." Arrintaa waxaa lagu magacaabaa nifaaq siyaasi. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa hal qiso oo dhacday zamanka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxayna arrintaasi calaamad u tahay dadka ruuxda iyo jacaylka diinta uu ka maran yahay oo danaystayaasha ah oo diidaya ubadka iyo barbaarta Soomaaliyeed dhiigooda inuu u gadma raba ee aan doonin horumar Soomaaliyeed.
Sidee looga hortegi karaa markaas?
Waxaa lagu hortegi karaa in toosh lagu ifiyo oo la ogaado taariikhda meesha ay kaga jiraan. Nabiga waxaa la noolaa nin la oran jiray Cabdullaahi bin Ubay, ooy taariikhdu leedahay wuxuu ahaa munaafiq. Ninkaasu maalin Talaadaha buu nabiga jihaad u raacay. Goobtii dagaalka markii la tegana ciidankii nebigu jab soo jabsaday isagoo qabiil ku jabinaya. Jimcadii markii nebigu Madiine kusoo laabtay, isagoo dagaalkii dhibaatana soo gaadhay soona guulaystay, ninkii ciidanka nebiga kala jabiyey ma uusan xishoon, wuu istaagay, wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahi hala adeeco," isagoo iska dhigaya nin nebiga adeecsan. Waa ninkii haddeer ciidanka islaamka jabiyey, waa dagaalkii Uxud. Waxaa taa la mid ah shiikha intuu fidiyoodo yidhaahdo, "Dowladda Soomaaliya waa gaalo, baarlamaanka Soomaaliya waa gaal, dastuurka Soomaaliya waa kufri, ha lagu jihaado." Dhalinyaradii markay aadaan oo baaba'aana leh waa ka noqonay arrintaasi kala bahay. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa culummada maanta noo joogta qaar waxaa ka mid ah shalay maahee daraad, Soomaalida waxaa tirahdaa umushu ilow dhowaa, shalay maahee daraad diidanaa kootada gabdhuhu ay ku leeyihiin baarlamaanka oo hebel hebel loo yaqaan. Anigu ma jecli inaan qofna magacaabo. Culummadaas haddeer waxay leeyihiin Farmaajo, guusha Farmaajo. Waxay rabaan inay gashadaan shaatiga guusha Farmaajo.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa markaa dowladdu sida ay usoo dhaweysay quruxda badan?
Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana deeqa waa qarannimo. Shalay waxaa la lahaa Abuu Mansuur wuxuu ag fadhiistay calanka Soomaaliya. Abuu Mansuur waa muwaadin Soomaaliya, qaladkuu galay meel buu noo yaallaa. Calanka waa la wada leeyahay, aan kala diin duwanaano, aan kala dhaqan duwanaano, calanka waa wada leenahay. Aan qof walba oo ka soo baxa kacaanka mugdiga soo dhaweyno, aan soomaalinimada dhisno, aan ku dabafaylno sidii Alla yidhi, "Atiicu Llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum." Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wadada toobiyaha maanta la qaaday aan daba qabsano, adeecno, kaasaan ku liibaanay. Qof walboo ka soo baxa mugdiga dhimashadana aan soo dhaweyno. Aarsigu waa daciifnimo, cafin la-aantu waa daciifnimo. Diintu waxayna amraysaa iscafin. Waxaan qabaa wixii qalad dhacay waa la sixi doonaa, laakiin maanta dowladeennu waa dowlad iscafin. Qof walboo nooga soo baxa kacaanka mugdigaa oo Shabaab iyo dilka iyo dhimashada iyo qaraxa waa soo dhaweyn. Waxaa noo ballana aan qaraxa joojino, qarankana aan qurxino.